Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socota ee isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal horleh. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awood la ogolaadana waxaa ka mid ah Muuse Biixi oo indhaha soo saaray askarta ku dhaawacantay dagaalka Laascaanood. Dagaal maanta dib ugu qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo khasaaraha rasmiga ee ka dhashay oo la shaaciyey. Booliiska oo war ka soo saaray khasaaraha qarxii Xamarweyne iyo weliba sidoo kale Xasan Sheekh oo kulan xasaasi ah la qaatay amiirka dalka Qatar. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada muuqaalka sii sheegareeya. Haddii tahay markii kugu horeysay ee soo booqatana fadlan subscribe dhoo gambaleelkana furo ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu kormeer ku tegey isbitaalka guud ee Burco iyo isbitaalka ciidamada Somaliland, isagoo u kuurgalay mid walba xaaladiisa caafimaad. Muuse Biixi ayaa waxa uu mid mid u dul istaagay una gacan qaaday askarta ciidamada Somaliland ee kusoo dhaawacmay dagaaladii kala dambeeyey ee ka dhacay magaalada Laascaanood, wuxuuna ugu duceeyey inuu Ilaahay caafimaad degdeg ah siiyo dhammaantood. Madaxweynaha Somaliland ayaa ka dhawaajiyey in xukuumaddiisa ay u horeyso wax walba oo la xiriira daryeelkooda caafimaad, halyeeyadii naftooda u huray difaaca dalka iyo dadka, naxariistii jannaalaha ka waraabiyo, islamarkaana daryeelka qoysaskii geesiyaasha naftooda u huray uu yahay waajib saaran qaranka Somaliland. Waxa uu mahadnaqay dhammaan howlwadeennada bahda caafimaadka iyo dhakhaatiirtii u adeegayay ciidamada dhaawaca, isaga oo ku dhiirigeliyey inay halkaa dadaalkooda kasii wadaan kuna ammaanan yihiin shaqada qaranka. Wuxuu ku bogaadiyey sida fiican ee bahda caafimaadka oo ay hogaamineyso wasaaradda horumarinta caafimaadka uga howlgaleen gurmadkii caafimaad, iyagoo si wadinimo ah uga shaqeynayay isbitaalka Og, Caynaba, Burco iyo Hargeysa, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu duceeyey in Alle caafimaad sare aan siiyo dhammaan bukaanada guud ee xanuunada kala duwan u jiifa isbitaalka guud ee Burco. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyadoo la sheegay inuu qorsheynayo in halkaasi uga sii gudbo gobolka Sool, gaar ahaan saldhigga Goojacade ee ku yaala duleedka magaalada Laascaanood iyo taliska ciidamada Somaliland ee Og, xilli uu gobolkaasi ka socdo dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ee SSC. Xogaha aan helayno ayaa intaasi kusii daraya in madaxweynaha Somaliland inta uu ku sugan yahay Burco uu ka shaqeynayo xal u helidda shaqaaqo beeleed ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Togdheer. Si kastaba, socdaalka madaxweyne Biixi ee ku wajahan magaalada Oog ee gobolka Sool oo ku dhow saldhigga Goojacade ayaa kusoo beegmayay xilli ay Somaliland maalinta beri ah xuseyso gooni istaageeda ee maalinta 18-ka May. Ciidamadan ayaa waxaa la sheegay inay kusoo dhaawacmeen dagaalkii markaasi dib ugu qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kale, waxaa marka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegay in maanta markale halkaasi uu ka qarxay dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC. Waxaynu ognahay in shalay markaasi aagga tuulada Samakaab iyo Dhamanacas iyo weliba sidoo kale Goojacade ay ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC ku dhex maray dagaal xooggan oo foolka fool ah, kuwaasi oo markaasi labada dhinacba ay ka kala sheegteen guulo waaweyn. Waxaanu arkaynay markaasi in qaar ka mid ah ciidamada Somaliland loo soo dabaabulay isbitaalada ku yaala Burco, Hargeysa si markaasi loogu dabiibo xaaladooda caafimaad, loolala tacaalo markaasi qaabka wax u soo gaaray iyo markaasi dhaawac soo gaaray. Ciidamadan ayaa markaasi waxaa la sheegay inay ku dhaawacmeen dagaalkii shalay maanta halkaasi dib uga dhacay. Sidoo kale waxaana waddada kusii jira ciidamo hor leh oo maanta ku dhaawacmay dagaalkii ka dhacay aagga Goojacade iyo weliba sidoo kale tuulada Samakaab. Ciidamada Somaliland ayaa waxaa ka dhintay askar gaaraysa ku dhawaad 20, halka dhanka SSC ay sheegeen iyagu inay ka dhinteen 6 askari. Dhanka SSC ayaa iyagu waxay sheegeen inay guulo waaweyn kasoo hoyeen dagaalkii maanta dib uga dhacay halkaasi, ayagoo sheegay inay baacsadeen ciidamada Somaliland, qaarna ay dileen halka kuwo kalena ay dhaawacooda qaateen.
Guud ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa ka taagan shaqaaqo xooggan oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka SSC, mana jiro cid guul rasmi ah ka sheegatay dagaaladii ugu dambeeyay halkaasi, walow labada dhinacba ay ka kala sheegteen guulo wax ku ool ah. Xaaladda ayaa haatan mid cakiran, waxaana markaasi weli magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool laga maqlayaa rasaas xooggan oo u dhexeeya labadaasi dhinac oo weli ku dagaalamaya halkaasi. Sidoo kale waxaa dagaalkan barbar socda madaafiic culus oo lagu garaacaya magaalada Laascaanood, iyadoo dhanka SSC iyaguna ay garaacayaan madaafiic kuna tuurayaan ciidamada dhigooda ee Somaliland. Dhanka kale, taliska ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ayaa war ka soo saaray qarax xooggan oo maanta ka dhacay degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Dhawaaqa jugta qaraxa oo si weyn looga maqlay inta badan caasimadda ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ahaa mid gaari lagu xiray waxyaabaha qarxa kuna qarxay aagga Muqdisho Mall ee degmada Xamarweyne. Qoraal ka soo baxay taliska ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu sheegay in qaraxan uu ka dhashay khasaare kooban, kaasi oo ku eg gubashada gaariga lagu soo xiray qaraxaha. Taliska booliiska ayaa sidoo kale waxa uu shaaciyay in gaariga qarxay uu lahaa qof muwaadin ah, kaasi oo lagu xiray gaarigiisa oo noociisu yahay Saaf. Maanta 17 May 2023 abaare 1da duhurnimo ayaa qarax qof muwaadin ah loogu xiray gaarigiisa oo noociisu yahay Saaf, kaas oo ka dhacay degmada Xamarweyne agagaarka Muqdisho Mall, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Booliiska Soomaaliya. Waxaa kale oo lagu yiri qoraalka ka soo baxay taliska, muwaadinkii lahaa gaariga wuu nabad qabaa, ma jiraan wax khasaare ah oo kale marka laga reebo gubashada gaarigii dab ka dhashay qarxay. Mana jirto ilaa haatan cid sheegatay mas'uuliyadda qaraxan oo boolisku uu sheegay in gaariga qof muwaadin ah lagu xiray, inkastoo inta badan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ee qaraxyada ka fuliso kooxda Al-Shabaab oo guluf culus uga socda qeybo ka mid ah gobollada dalka. Maalmo ka hor unbay ahayd markii qarax khasaare geystay uu ka dhacay degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho, kaasi oo lala beegsaday ciidamada amniga ee booliiska militariga ee dhowaan lagu wareejiyay amniga caasimadda. Si kastaba, arrimahan ayaa imanaya xilli muddooyinkii dambe uu soo hagaagayay amniga Muqdisho, ayna bulshada caasimadda ka nasteen qaraxyada iyo falalka amni darro kadib howlgallo isdaba joog ah ay ciidamada kala duwan ee ammaanka ay ka sameynayeen gudaha caasimadda. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho rasmi ah ku jooga magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa qasriga madaxtooyada dalkaasi kulan kula qaatay amiirka Qatar Mudane Tamiim bin Xamad Al Thani. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo amiirka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamad ayaa kulankooda diiradda ku saaray xoojinta iskaashiga labada dal, amniga iyo dhamaystirka hirgelinta heshiisyadii ay horay u galeen Soomaaliya iyo Qatar, taasi oo dhabaha u xaareyso adkeynta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dowladood. Amiir Tamiim bin Xamad ayaa dhankiisa bogaadiyey guulaha miro dhalka ee laga gaaray dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, isaga oo dowladda Federaalka Soomaaliya ku ammaanay dadaalada ay ku bixineyso ka sifeynta dalkeeda argagixisada iyo inay hormuud u noqoto xasilooni waarta oo ka hirgasha gobolka Geeska Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh oo shalay gaaray magaalada Dooxa ayaa inta uu ku sugan yahay dalkaasi waxay madaxda iyo diblomaasiyiinta kale ee ku wehelinaya safarkan madaxweynaha ay la seexan doonaan dhigooda dalka Qatar heshiisyo iyo is-afgarad ku qotoma danaha Soomaaliya. Dhinaca kale, ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in socdaalka madaxweynaha ee Qatar ay qayb ka tahay qorshaha ay dowladda taageero dhaqaale ugu raadineyso dagaal culuska ee kula jirto kooxda Al-Shabaab. Safarkan ayaa noqonaya kii saddexaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tago dalka Qatar tan iyo markii dib loo doortay 15kii May ee sanadkii hore. Qatar ayaa ka mid ah dowladaha Carabeed ee taageera Soomaaliya, waxayna mashaariicyo kala duwan ay ka fulisaa gudaha dalka sida dib u dhiska waddooyinka iyo kuwa kale. Sidoo kale waxay xukuumadda Dooxa taageero u fidisaa ciidanka Soomaaliya oo haatan sameynaya dib u kabasho kadib tababaro caalami ah oo ay heleen. Si kastaba, Soomaaliya iyo Qatar ayaa leh xiriir saaxiibtinimo oo qoto dheer, kaasi oo ku saleysan dardargelinta danaha labada shacab ee maalgashiga, kobcinta dhaqaalaha, waxbarashada, amniga, la dagaalanka argagixisada, iskaashiga siyaasadda iyo diblomaasiyadda ee fagaarayaasha caalamka. Daawadayaal, muuqaalkeena intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaana kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.